Kooxo bahalaha dadka cune ee la yidhaahdo Haramcad ayaa weeraray guri ku yaala magaalada Togwajaale, waxaana xilligaasi dadkaasi badbaadiyey ciidamada booliiska maamulkaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan inoo faahfaahinaya Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacase oo warbixinta amuurtaasi noo soo diray.
Magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa waxaa weerar adag ku soo qaaday kooxaha hareemacad oo iyagu soo ururiyey. Sida la sheegay, hareemacad lagu hayay guri ku yaal xaafadaha magaalada Wajaale, kaasi oo isagu ahaa mid laga ganacsanayay islamarkaasina la keenay wadankaasi Yaman loona dhoofinayay wadanka Itoobiya. Waxaana weerarkaasi ay soo qaadeen kooxaha hareemacadkii ka difaacay shacabka ku dhaqan degmadaasi ciidanka booliska degmadaasi. Halkaasina waxaa dhaawac ka soo gaadhay hal askari, waxaana ka warbixiyey qaabkana u dhacay weerarka uu soo qaaday hareemacadku qaar ka mid a saraakiisha ciidamada degmada Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ninkii guriga halkuu ku yaalay halkaa deeradu ah gurigii baan ka daba galay, kadib qoryaan ku qabanay, kadib xadhkaan ku xidhxidhnay, sidaasaan u qabanay. Markaa waan xidhayaana markana uu gacanta kala soo baxay ninkii hayay.
Iyagoo dadkii markaa ku buuqsan ayuu waxa soo maray ninka Cawke la yidhaa. Cawke socdaa markaa halka noogu yimid, ciidankii baa sidaa ku baxay, gurigii waa la galay. Dee guriga yuu kolba dhinac u boodayay daaqadaha. Dabadeed askartii qoryay qaadatay, sidaa ayay qoorta kaga qabatay iyo lugaha guryahani faraaqar gale. Sidaadii loo qabtay ee lugihii dambe laga xidhay yaa dee askariga ay u cunay. Labada jeeniya hore qabta yidhi, afkiibuu la soo lacay, sidaasuu farta ku goostay. Dee tirada ayaa garanaya, dhowr xabbaa la arkay. Horta ilaa saddex waa la sheegay. Mid aqal buu ku jiraa iminka oo waa la hayaa, kii kalena meelahaasuu oodaha iyo xaafadaha ku jiraa. Dee mee dhanu ka yimid la garan mayno. Waxa weeyaan ilaa toddobaad inta annagu aan maqalay. Ha markay arkaan way soo sheegeen.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.